Horta waxaan kuu sheegayaa, yani Ilaahay hortiis waxa weeye yani guddoon oo yani iyo xildhibaano la garab ah oo ka shaqaynayay in xukuumadda la rido iyo in oo xasilooni darro siyaasadeedba ay dalka ka timaado, Ilaahay hortiis ma jirto, ma garat? Taa haddaan kasoo tago, xukuumadda leh 184 qof baanu guddoomiye ku ridaynaa oo haysata 40 wasiir oo xildhibaana ah oo intaasoo xildhibaan ay la jiraan, cidda Ilaahay abuurtay ridi kartaa xaggay ku nooshahay horta? Yacni arrinkaasi inuusan waaqica Ilaahay caqliguu siiyey ummadda. Waxa weeye haddii ay intaasoo xildhibaani kula jirto ama yacni waxa weeye xaqii xaqdarraba, waxa weeye xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha iska dhaadhacsiin karaya in oo uu cabsi ku jiro, waxa weeye taasi haddii qof walba oo caqli leh waa u muuqataa inaysan waxba ka jirin. Xukuumaddu waxa weeye ayada ayaa duulaankan soo qaaday, danta ay ka leedahayna ayadaa la weydiinayaa, ma garat? Wasiiradeedii ayaana mooshinka wada saxiixay, tviyada taagan, xafladaha taagan oo hadlayo, warbaahinta la hadlayo, markhaati ka wada.
Waay, haddii marka dadka Soomaaliyeed mooshiinadan way soo laalaabteen, ra-isul wasaareyaal badan baa la riday, guddoomiyayaal baarlamaan baa la bedelay, had iyo jeer dhinac runta u sheega Soomaalida siday wax u jiraan ugu warrama waa yaryahay. Siyaasado iyo is-eedayn iyo waxyaabo aan la caddayn karin, dadweynuhu aan markaa u caddayn ayaa laysku eedeeyaa. Kabacdan siyaasadda isbedesho, horeyna waa loo socdaa. Haddii maanta waa taariikh socotee aad dadweynaha Soomaalida la hadasho, mooshinkan iyo khilaafkan cusub ee siyaasadeed muxuu ka dhashay inta aad adigu ogtay adoon waxba qarin?
Walaal, waxa weeye horta mooshinka dhab ahaantii cidda wadda ayaa in la weydiiyo u baahan. Waxa weeye annagu ma wadno, shuqulla kuma lihin, waana kasoo horjeednaa in cidnaba mooshin laga wado, waa kasoo horjeednaa oo Ilaahay hortiis ah. In madaxweyne lagu mashquulo waa kasoo horjeednaa, in ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa lagu mashquulo waa kasoo horjeednaa, in annagana lagu mashquulana dooni mayno. Waxaanu doonaynaa oo noo cad ajandayaashii guddiga joogtadu dejiyey waa ay cad tahay. Waxa weeyaan in arrimaha masiiriga ah ee dalkan yaalla in laga hadlo, arrimaha amniga ah in si dhab ah looga hadlo, oo waxa weeye wareeganaanu tiihanaanu ku jirnay, yacni intii waxa weeye labadii mandate lasoo dhaafay kuma sii jiri karno. Waxa weeye ciidan dhexaadaas leh oo dhaqaalaha intaa lee ku baxay ma dhici karaysa inay 2000 oo al-Shabaab ah dalka ka sifayn waayaan. Waxaan rabnaa yacni intaasoo miisaaniyadan ku bixinaaye waay ay arrintaasi u suurtageli weyday? Waa su-aal aan rabnay kalfadhigan in meel la saaro. Arrimaha oo ku saabsan dastuurka iyo dib u eegistiisa ee rasmiga ah ee Soomaali ay xaq u lahayd in la isweydiiyo, arrimaha waxa weeye waxaa ka mid ah maqaamka caasimadda ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimaha oo electoral lawga ama xeerka doorashooyinka ka mid ah, arrimaha khayraadka dabiiciga ah ayaa ka mid ah. Yacni arrimo badan oo garsoorka, waxa weeye dalkeenu garsoor oo sharci ah oo dastuurkan ku waafaqsan kamaba dhisna. Maxaa loo dhisi waayey? Waxa weeye waktigii la xisaabtanka ayaa taagnaa. Waxaa la ballan qaaday in security structurekii iyo architecturekii, qaab dhismeedka ciidanka ee cusub ee kasoo guuraya systemkii yacni waxa weeye hore ee systemka federaalka usoo guuraya, in golaha shacabka la hor keeno, aqalka sare loo gudbiyo oo la sharciyeeyo ayaanu codsanay.
Marka saan u fasirtay moshinku waxaad leedahay u xiriir la leeyahay hawshanna hortaaleen qabanayno.
Xaqiiqda Ilaahay waxay tahay waxa weeye DP World baa kow ka ah structureka iyo architectureka, maxay ahayd securityga laba ka ah, waxaa saddex ka ah garsoorka, ma garat, ayaa saddex ka ah. Yacni garsoor toos uga amar qaata laanta fulinta ayaa ka shaqeeya dalka. Garsoorkii madaxa banaanaayena laga rabay inaan dhisno, weligeedna dhismi maayo haddaana lagu khasbin xukuumadda, ma garat? Weligeedii allaheed ma dhismayo, waa la qaylin un. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeedna saasaa loo boobaya. Waxa weeye arrimahaas.
Idinka iyo xukuumadda isku fikrad baad ka ahaydeen arrinta DP World, arrintaas sax maaha miya?
Arrintaas inaanu anagu galno oo aanu xeer ka soo saarno marnaba raalli kama ahayn. Arrimo kale iyo negotiation iyo hadal iyo inay ayagu arrintaas ay qaabka iyagu doonayaan u maamulaan ayay rabeen, marnaba raalli kamaysan ahayn arrintaas, ma garat?
Ra-iisul wasaaruhu meel fagaaru uga hadlay arrintaas DP World inuu kasoo horjeedo heshiiskaas, meel fagaaru uga hadlay shir jaraa'id uu qabtay maalintii uu kasoo laabtay Imaaraadka.
Waan taageersan yahay anigu kuma dhihin. Fiiri, waxa weeye Waa hadalku waa sida markigoo kale, waxa weeye yaan la jiidjiidine. Annagu golaha shacabku inuu qaabkaas u maamulo oo uu sharci ka soo saaro ya ayaysan raalli ka ahayne, DP World bay raalli ka yihiin ama ogolaayeen, anigu marnaba kuma lihi, ma garat? Wax la ogolaan karana maba ahaynba. Laakiinse golaha shacabku yacni waxa uu ka qaatay waxa weeye inuu sharci ka soo saaro, ma garat? Waa sharci weeye la rabo in oo digreeto ay kusoo baxdo oo aan dib looga laaban karin, ma garat? Oo weligeed aan DP World lagula heshiin karin weeyaan waxaan anagu soo saarnay arrinkaasna. Yacni fariin walbo naga soo gaadhay xukuumaddu waxay ahayd waa kasoo wada horjeednaa arrinkan, laakiinse sida loo maamulayo annaga loo daaya. Marka ma aha mana lihi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ayaa DP World taageersan ama heshiis kula jira, ma lihi. Shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ha u fahmaan, laakiin in go-aan kama dambays ah oo sharci ah laga soo saaro shirkadaasi inaysan abid Soomaaliya uga shaqayn karin, mana lagu waafaqsanayn taas.